Arrimahan aynu maanta ka hadlayno, horta intoodii badnayd waxay sheegay mudanayaashii iga horreeyey, oo ay kow ka tahay warqadda ay Soomaaliya qoreen ay yidhaahdeen Hargeysa waxay ka mid tahay Soomaaliya, shirkadaha lagu soo socodsiiyey. Taas waxay la tahay wixii dee amarkaa Soomaaliya qaata ee halkanna dee beneficiarieska ah ee ka ganacsada, waxaan aaminsanahay sida uu dee dastuurkeenuba qeexayo inay dalka dembi ka galeen oo ay dembi ka galeen oo dee dowladdu ay ka gudan doonto waajibaadkeeda. Taas iyada intaasaan kaga baxayaa. Tan waxaa timid doorashooyinka. Doorashooyinku waxa weeyaan dee way muddaysan yihiin oo muddo waxaan filayaa aan 80 habeen ka yar ayaa ka harsan. Waxaana filayaa sidii la arki jiray doorashooyinku dee kow inoomaahae waanay xadaafir badan yihiin, laakiin waxaan filayaa sidii madaxweynuhuba sheegay in ay doorashadu wakhtigeedii inugu qabsoomi doonto. Wax caqabado oo ilaa imika ku gadaaman oo aynu ognahay ma jiraan. Isaga xagga madaxweynaha siduu sheegay dee way ka soo dhammaatay. Komishinka laftoodu dee ayagaa maamula, iyagana waxaa looga baahan yahay uun inay maxaan ku dhahdaa ay yeeshaan dee ku dhac oo kulli dee caqabado way jirayaan, laakiin inay ku dhac yeeshaan baan iyagana ku boorinayaa. Arrimaha kale ee farqaddan afraad ku jirta ee ka mida farqadda shanaad ee ka mid ah in arrimihii la dhammaystirkooda xagga nabadgelyada ee siba gobolka Sanaag, Ceeryaan iyo Ceel Afweyn iyo Shidan iyo wixii ka qabyaana ay dee la qabyo tiro. Wasaaradda arrimaha gudaha qoraallo gole in u gudbiyey baa jiray. Wax waliba dee waa way wada waadix weeyaan, way wada in markaa taasna la dabagalo, dhammaystiro. Inahaasaan kusoo koobay.
Ajendaheena qodobka afraad, arrimaha taagan. Arrimaha taagan waa badan yihiin. Nabadgelyo hadday noqoto, doorasho hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, Soomaaliyada xildhibaanadii ugu horreeyey ka hadleen hadday noqoto. Haddaan ugu horreysiiyo ta doorashooyinka. Doorashooyinku dee si aynu horeba u haynay waxay ku ballansannahay in 13-ka Noofembar dhacaan, haddaan Ilahay wax kala keenin. Marka iyada waxaynu u baahan nahay wixii curfi gelinaya doorashooyinka, ama asxaab ha noqoto ama xukuumad ha noqotay, afxumaa in laga ilaaliyo si nabadgelyo ah oo afku wanaagsan yahay oon afku qalloocan ama aan la istacaayadeyneyn loo galo. Baryahan dambe waxaad mooddaa in uu inaga galay hadalkii si beedhsanoo ama cid ku xume ama dacaydeyna. Waxaynu u baahan nahay taa inuu ka baxdo meesha oo si hagaagsan oo shuruucda dalka waafaqsan loo wada hadlo oo kambeynka lagu galo, bulshadana aan naxli iyo xumaan laysu gelin. Taasi waa ta doorashooyinka. Bulshadana waxaanu leenahay war waxaan waa siyaasiyiinoo shaahana habeenkii way wada cabbaan, maalintiina hadalka way tuurtuuraan, ha ku dhex milmina. Dadku waa dad wada dhashay, dad meel kale tegay ma reer Somaliland. Taa intaasaan leeyahay. Arrintan soo kordhay ee dowladdii Soomaaliya dee waa arkaynayo baryahaba nebar aad arkaysaa dee horta waxba kuma yeelo. Waynu filaynay in arrintan iyo wax kala daramo soo socdaan. Imikase waxaad mooddaa inay ciddiya ku dagaalan marayso oo arrintoodii ciddiya ku dagaalan marayso. Waxaan taa ka leeyahay in tala qaran laga yeesho sidii xildhibaanadii hore sheegeen, shirguddoon ahaan iyo labada gole ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaanba in tala qaran laga soo saaro arrintaa, dib loogu noqdo wixii aynu hore u fasaxnay ee wada hadalka iyo arrimahoodii aynu la gelaynay nimankaa. Waxaasoo dhamina wax kala kama kacayaana waxay ka dhasheen MOU-gii January 1deedii ka dhacay Addis Ababa. Dee ninkuu yidhi sinaan mayno hadda diid sarrayntiisa, ninkaa maanta kuu diiday inaad noolaato ood wax noqoto ood caalamka ka qayb noqoto, dee waa inaad tala qaran ka yeelataa. Tala qaran in laga yeesha halkaana muhiima. Maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo shirkadihii dalka joogay dhinaca isugu beedhaan.
Wixii aan ahayn reer koonfur. Anu saan u fahmay waa sidaa. Dee dhinac markaad ka eegto, Somaliland way u fiican tahay in laisku beedho ama baasho run in badan bay midmadu ku jirtay, in laisu badheero way wanaagsan tahay, oo iyagana wixii xagga ka jooga laga saaray, innagana wixii xagga ka jooga lasoo saaray, dhan walba diiday dee bana isugu dhinac isugu yacdo. Marka waxaan leeyahay, mar haddii ay arrintu halkaa marayso, xukuumadduna ilaa shalay aynaan hadalka hayn, ilaa intay hawrashan soo baxday, war bal dee xukuumadda arrimihii dibadda iyo wixii arrinta ku shaqo lahaa ma haynee, dee bal waxaad ka hadashaan waxaad ka leedihiin cidda go'aanka Somaliland u yaalo Somalilandnimada diidan, cidda doonto ha ahaatee iyaga u hoggaansantana dalka si dhaqsaha looga saaro. Ani waxaan soo jeedinayaa in Somalilandnimadu ka weyn tahay wax walba. Cidda ka soo horjeedsata Somaliland go'aankeeda iyo wixii lagu fulinayo, ama ha noqoto diyaarad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, Somaliland jiritaankeeda cidda ka soo horjeeda in si dhaqsaa loogu laabo iyadana anu taasaan soo jeedinayaa. Xukuumaddana waxaa leeyahay, waar aamus badan baa idinku jiro, aamuskan mahabrashaa waa nooc nooc idin garan mayne. War dee hadla oo dad bulshada u caddeeya mowqifkiin iyo halka ka taagantihiin iyo shakigii ku jira bulshadii ah. War wixii day Xamar ku dhawaaqday oo dee Hargeysa aan cidi ka jawaabin, Somaliland cidi ka jawaabin, dee taa u caddeeya ummaddan idin leeyahay, oo xukuumaddu ha caddayso mowqifka Somaliland ka qabto arrinta caynkaasa. Wixii Somaliland diidanna si dhaqsaha looga saaranaya dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrimaha taagan waxaa ka hadlay xildhibaanadiiba badankooda ka hadlay, nooc kastay yihiin, laakiin anu waxaan ka hadlayaa uun labadan qodob ee ah nabadgelyada iyo horumarinteeda. Horumarinteeda meesha ku jirta, sidee loo horumarin karaya nabadgelyada weeyaan. Waxaa weeye inagu ka guurtay ahaan dee waxaynu ka shaqeynaa waa nabadgelyada. Waxaynu nahay hay-adda ugu weyn ee xagga nabadgelyada ee u fadhida Somaliland. Nabadgelyadani maanta waxa dhex qaaday qabyaalad bahal la ydhaha wax dhex qaaday, oo waxaa isku milmay xisbiyadii iyo qabaa'ilkii baa isku dhex milmay oo la kala saari kari laaya. Xisbiyada waxa loo sameeyey waxay ahayd in qabyaalad laga fogaado iyo beelo beelo iyo reero. Wixii baa isku milan, inaynu kala saarno weeyaan. Boorta dadka loo sheego halba xisbina waa xisbi, reerna waa reer. Wixii baa iskeen dhex socdo oo aynu kala saari kari laana. Marka waxaynu u baahannahay inaynu samayno wacyigelin, ila guurti waanahe, aynu ururada u yeedhanno, xisbiyada u yeedhanno, aynu ka qorno agreement haddii doorashadaasi markay dhacayso inaan ururna buuq samayn, xisbina buuq samayn, aynu horta agreement ka soo qorno ayaa fiican. Waxaa kaloo wanaagsan inaynu la guurti waanahee aynu beelaha iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo reeraha aynu dhex qaadno, aynu shiraar u qaqabanno si nabadgelya, siday nabadgelyada u horumarto, oo aynu kala saarno qarannimada iyo qabyaaladda, doorashada iyo qabaylka aynu u kala saarno, aynu saa ugu wacyigelino dadka, aynu isu yeedhno aynu u baahanay innagu. Taa intaasaan ku dhaafaya. Halkan shilalkan gaadiidka waxaanu samaynay beri dhaweyd, aynu sii daynay xeerka badqabka gaadiidka. Xeerkii weli muu shaqayn. Haddaad iminka dhex gasho magaalada habeenkii, haddaad maqasho baabuur bilaa indhaaba kaa hor imanaya, mid il quralaba kaa hor imanaya, mid waxaa arkaysa la riixayo oo dee saaran yihiin, mid speed ku qabanaya arkaysa geerka. Marka waxaa kaas wuxuu baahan tahay wasaaradda gaadiidku iyo qolada ciidamada nabadgelyada ee maxay gaadiidku dee inay xeerkii badqabkii gaadiidkan sii daynay ay ku shaqeeyaan. Gaari bilaa biriga hadduu dhaqaaqo soo dadka la rogman maayo. Shilalka ugu badani halkaa ay ka yimaadaan. Ta saddexaad waxa weeyaan dhammaystirka go'aamada Ceelafweyn iyo Shidan. Waxay ka mid tahay nabadgelyada horumarteeda ka mid tahay. Haddaan la maxayday go'aamadii aan la dhammaystirin, dee nabadgelyo darrada halkii bay taagantahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa halkaa go'aamada Ceelafweyn iyo Shidan iyo ka dhacaya in hore loo dhammaystiraan ku soo gabagabeyn.
Qodobka afraad ee arrimaha taagan.
Kow, waxaan ka dhigayaa sidaa mudanayaashaa hore ay sheegeen arrimaha taagan. Horta xaaladda ayna kaga timi maanta dowladda ka dhisan Muqdisho. Waxaad moodaa markii hore muddadaa aynu jirnay dhowr iyo 30-ka sannadooda dalaynama jeclayn oo dowladda Soomaaliya namay jeclayn ee Xamar ka dhisan, laakiin maanta waxay gaadhay oo ay maraysaa dhuunigii bay maraysaa halkaa in laynoo joogto, halkaa layna qabto, halkaasay maraysaa maanta. Inana waan hurudnaa. Waxa weeyaan shacbiga Somalilandna way la socdaa waxaa arrimaha dhacaya, inana waan la socnaa haddaan golayaasha inay xukuumaddii nahay. Marka waa inaynu si cad go'aan cadna ka soo saaraa. Horta labada gole ee baarlamaanka waa inay 2012-kii go'aankii aynu qaadanay aynu ku fasaxnay wada hadallada waa in dib loogu noqdaa, fadhi dambe laga yeesha. Waan soo jeedinayaa taa. Xukuumadduna waa inay nagu taageertaa oo iyaduna dhinaceeda waxay qaban karta qabataa. Maadaama ay marayso maanta in Somaliland waxaa la yidhaahdo laga tirtiro googlaha internetka la isticmaalayo ee social media ay meel walba ku jiraan ayaa la rabaa in laga saaro Somaliland. Waxaana la doonayaa in laga dhigo Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya in lagu bedelo. Shirkadaheennana amar baa lagu siiyey, cid kasta oo Somaliland gudaheeda ku jirtana amar baa lagu siiyey. Dahabshiil baa u dambeysay xaloo la yidhi 30-ka bisha ka saara, waa inaad isticmaashaan Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya waa inaad isticmaashaan baa la yidhi. Markaa ta laynagu wadaa waxa weeye in laynaga tirtiro caalamka adduunka gebigiisaba laynaga tirtiraa baa la doonaya, oo maxaan ku dhahdaa Somaliland wax la yidhahdaba aan la maqal, laakiin Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya in loo isticmaalaa la rabaa. Marka horta inaynu taas u fahnaa aniga ilaa habboon, dabeetana go'aan aynu ka qaadan. Go'aankan ka qaadayna tala ahaan waxaan kusoo jeedinayaa in horta total wada hadalladii iyo wixii inoo socday oo dhan ee 2012-kii aynu daboolka ka qaadnay in daboolkoodii lagu celiyo, halkaa lagu xakameeyo, labada golona ay ka yeeshaan fadhi wada jira, xukuumadduna ay ku taageerto. Taa waan soo jeedinaya, taasaan kaga gudbayaa taa. Arrimaha kale taagan waa doorashooyinka. Sidaynu ognahay innagu gole guurti ahaan rool baynu ku leenahay golaha doorashooyinka. Doorka aynu ku leenahayna waxa weeyaan inaynu wacgelin samayno lixda gobol ee dalka, inaynu u kala baxno oo sidii caadadu ahaan jirtay wacyigelin la galo. Marka waxaan soo jeedinayaa in lixda gobol ee dalka shirguddoonka uu ka howlgalo sidii looga howlgeli lahaa wacyigelintooda, oo xildhibaanada loo kala diro saddexda gobol ee bariga iyo saddexda gobol ee galbeedka, si aynu wacyigelintii ballaadhneed u samayno ee waajibkeenugu ahayd ayna saarnayd. Intaa haddaan intaa kaga soo gudbo, waxaa kaloo ku jirta arrimaha taagan, maxaan ku dhahdaayey, arrimaha taagan intaasay ku eegayna nabadgelyadu guddoomiyaha la raaciyo. Nabadgelyadu way ku habboon tahay in la raaciyo xaaladda taagan, waayo xaaladda taagan waxay u baahan tahay waa doorashooyin baa taagan, wakhtigoodii baynu gaadhnay, nabadgelyo in la helana way ku habboon tahay. Markaa nabadgelyadaasi in la raaciyo guddoomiyaha waan ku taageersanahay inuu ku darno. Maxaan ku dhahdaa, waxaana kow kaa dhammaystirka go'aamadii hore looga gaadhay Ceel Afweyn iyo Shidan iyo Ceeryaan. Go'aamadaasi waxay u baahan yihiin in la fuliyo, sidaa iminka xildhibaankaa hore uu sheegay, iyagana in dhammaystirkoodii laga howlgalo waa ayaan soo jeedinayaa. Maxaa sababay shilalka? Shilalka had iyo jeer dhaca maxaa sababa ayaa iyadana ayaa farqadda labaad ah oo xagga nabadgelyada ku saabsan. Waxaan ila tahay steerinka horta dhinacan ah bidixda ah ayaa sabababa anigu isleeyahay waa kow in steerinkaa la bedelo. Haddii steerinkaa la bedeli kari waayana waa in albaabka basaska ay dadku ka degayaan shacabku isagana la bedelo. Labadaas horta way sababi karaan. Moobilka isna sabab u ah shilalka oo qofku uu ku jeesto gaadhiga wadaa. Waddooyinku imka maanta way inoo fiican yihiin, dowladda hoosena wax fiican bay ka qabatay, maxaan ku idhahdaa, caasimadda gudaheeda. Wasaaradda howlaha guud iyo cidda waddooyinka kale waaweyn ku shaqadina si fiican bay u qabteen. Waxay warbixin nagu siiyeen guddiga maayar ku-xigeenka caasimaddu in nabadgelyada ay kala shaqeeyaan ciidanka booliiska ayay warbixin nagu siiyeen annagoo guddiga joogta. Warbixintii guddiga joogtayna way ku jirtay. Nabadgelyada ay kala shaqeeyaan ciidanka booliiska.
Waxa ay sare u qaadeen dowladda hoose oo hoos yimaada guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha ka samaysan, gaadharka xaafadaha ka samaysan. Intaaba waxay noo sheegeen in la tayeeyey oo sare loo soo qaaday oo laga hawlgalay oo si fiican ay u feejigan yihiin, oo haddii aan hoosta laga bilaabin nabadgelyadeenna oon hoosta laga soo bilaabin, dee xagga sare waxba lagama qaban karo, dusha kagama iman karno. Marka way ku mahadsan yihiin dowladda hoose, ciidanka booliiskana way kala shaqeeyaan nabadgelyada. Maxaan ku idhahdaa, ayay guddiyadii nabadgelyada xaafadaha ka dhisnaa, degmooyin ka dhisnaana sare u soo qaadeen tayadoodii, iyagaanay hoos yimaadaan, gacantaanay ku hayaan iyagii wasaaradda arrimaha guduhu, waanan ku hambalyaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa innagu ka gala guurti ahaan roolka aynu ku leenahay labadaa qodob aynu ka hadlayno. Mid waa kii wacyigelinta inaynu u baxno gobollada, midna waa mid inaynu kaalinta labada gole inta la isugu yeedho aynu go'aankii aynu hore ugu xukunnay aynu ku furnay wadahadallada Soomaaliya.
Xaaladaha taagan oo la qaba mudanayaasha arrimaha soo kordhay ee dibadda ka soo kordhay sida Soomaaliya oo kale, waan la qabaa in laga soo saaro oo dowladdu ugu horreyso wax ka soo saaraya, golayaashuna ku taageeraan, waayo dowlad baynu leenahay. Waxaan saa waan ku taageersanahay in dowladdu go'aan ka soo saarto, golayaashuna ku taageeraan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta doorashooyinka, waqti doorashooyina baa la galay. Waqtigaasi wuxuu u baahan yahay dadaal badan buu u baahan yahay. Doorka uu goluhu ku leeyahayna waa cad yahay, waa door wacyigelineed. Bulshadu waynu dareensannahay oo culayska jiraa waxa weeye xusbiyo badan oo dhowr iyo tobana, ururo iyo xusbiyo marka la isku daro. Arrintan imanka haddeer doorashada kusoo beegato arrin iska xasaasi oo waxa weeye howlo iyo iska yar jiraan iyo ma garanaysaa gobolladu iyo qaar maqan yihiin. Waxay u baahan tahay halkaasi in lagu dadaalo si doorashada lagu qabsoonto wacyigelin badan. Waxaan halkan anugu kala dardaarmayaa xusbiyada, ururada, dadka waxa weeye cayaanta ah ee dadku eeganayo wacyigelinta inay qaybtooda ka qaataan. Maxaa yeelay waxay noqotay in qofku xusbi xusbi caaya, urur urur caaya iyo qof qof caaya. Raggii ciyaanta ahaa ee waxa weeye waddanka horumarkiisa iyo waxqabadkiisa ka shaqayn lahaa wuxuu u jeestay inuu wax soo bandhigi maayo wax lagu doortay, qof waliba qofku ku jeeda. Taa waxaan odhan lahaa sida mudanayaasha hore sheegeen, laydinku doorto soo bandhiga, laakiin yaana idinka noqonin qof qof caaya iyo urur urur caaya iyo xusbi xusbi caaya. Taa aynu ka waantoowno. Maxaa yeelay ragga hadlaya waa ragga ugu waaweyn waddanka, waa raggii waxa weeye wax laga dhegaysan lahaa, waa raggii wax ka noqon lahaa waddanka, waa raggii maamuli lahaa. Hadday horseedaan dadka yaryarana way ku dayanayaan. Taa wacyigelinta waxaan leeyahay qayb bay ku leeyihiin, qaybtooda haynaga hanteen, iyagu haynaga hanteenoo ha ka shaqeeyeen. Taynu inagu leenahayna dee gobollada in la tago oo dadka cayaantaa lala hadlo oo culimmadu ugu horreyso oo salaadiinta iyo dhaqanku ugu horreeyaan oo bulshada wax loo sheego oo nabad, arrimaha nabad baa lagu gaadhaa, nabadunbaa wax inoo tarta. Arrintaasi waynu u baahanna. Wacyiga lagu jiraa waa waxbaa beddelan. Waddankii waa la hubeeyey, dadkii shacabka ahaa waa hubaysan yahay. Haddaan wax loo sheegin xusbigaasaanu nahay kaasaanu nahay baaba la isku dili karaa. Haddaan wacyigelin la geynin oo cid walba cidda ku habbooni la hadlin, waa aynaan iska ridin innaguna waajibaadkayna saaran. Waynu dareensannahay dad shacabaa hubkii qaatay, siday doonaan baa loo adeegsan karaa. Markaa sidaynu nabadgelyadeennu aynu waxa weeye aynu qayb uga qaadanno, qadarka Ilaahay baa hayee, aynu ku talagalno dadkii in la dhex tago, in lala hadlo, in la jiheeyo, in loo soo bandhigo dee siday ku jirto. Rag badan oo garanaya jire siday ku jirto danteennu ku jirto, ta dowladnimo ku jirto, horumarku ku jiro. Raggaasaa la qabaa wacyigelintana in la geeyo gobollada loo baxo oo iyo jiidaha la joogaba loo baxo oo wacyigelintaa laga howlgalo. Nabadgelyaduna haddaan nabadgelyo la helin, doorashana ma jirayso, dowladnimana ma jirayso.
Waxaynu leenahay aynu markaynu gudaheenna hagaajinno, mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumadba, gudaheenna markaynu hagaajinno baynu shisheeyahana iska celin karaynaa, ama hadal ku odhan karaynaa, ama aynu difaac ku geli karaynaa, ama aynu waajib waxaynu leenahay gaadhaynaa, aynu leenahay natiijada aynu leenahay. Marka ha laysku waxa weeye ha laysku tashado arrimaha, ha loo diyaargaroobo. Qofkii maanta caqlile wuu garanayaa Somaliland halkay marayso iyo sida loogu soo jeedo, waynu dareensannahay. Midniman baa lagaga baxayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ajandaheennan 85aad qodobkiisa afraad, arrimaha taagan. Run ahaantii waan la qabaa xildhibaanka iga horreeyey in arrintaa taagan ee iminka ka soo korodhay Villa Soomaaliya in wax la iskaga ogaado, qaranku wax iskaga ogaado. Halkii aynu maraynay 2003dii waan ku ayidsanahay xildhibaankana, waan ku sakidhigaraynaya. Haddaan intaa u dhaafo, intaa ku wacyigelinta bulshada, ka qaybgalka doorashooyinka. Doorashooyinku waa inoo muhiim, qaranka waa u muhiim in shantii sanoba mar isbeddel yimaado. Waxaan soo jeedinayaa bulshaweynta Somaliland, doorashaa la gelayaa, doorashadii waxaynoo ka harsan muddo kooban, in nabadgelyada ugu muhiimsan waxaynu ku naaloonnaa ay tahay nabadgelyada, in nabadgelyada la ilaaliyo oo qof waliba qofkii uu doonayo uu doorto, laakiin aynu nabadgelyada dhinac uga soo wada jeesano. Waxaynoo harsan, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, muddadii doorashooyinka wax ka yar 3 bilood. Bil waa bishii doorashada la gelaya, waa 11aad 13keeda. Bisha 10aadna waxa weeye bishii kaambeynada ay qaadayeen ururada iyo xisbiyadu. Bisha sagaalaad ee aynu gelayno, waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in sidii waajibkeennu ahaa aynu wacyigelintii gallo oo gobollada la soo maro. Taasaan soo jeedinayaa. Qodobka shanaad, arrimaha nabadgelyada iyo horumarinteeda, waxaa ku jira dhammaystirka go'aamadii hore loo gaadhay Ceel Afweyn, Ceeryaan iyo Shidan. Arrimahaasi waa arrimo taagan oo qaarkood aanu soo dhammaystiray guddiyadii loo diray Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Arrimaha Ceeryaan iyo Shidan go'aamaanu ka gaadhnay, laakiin waxay u baahan yihiin fulintii, fulintii bay u baahan yihiin. Waxaanu soo jeedinaynaa intaa ka harsan ee xukuumadda fulinta ah inay xukuumaddu fulinta ay samayso. Tan Ceel Afweyn iyadu weli waxbaa ka qabi ah. Kolley guddiyadayadii iyo guddiyadii kale ee beelaha, insha Allah bismillaahi kariim, way tegayaan guddiyadii kale ee beelaha. Taana waxaan soo jeedinayaa in se ugu dhaqsaha badan ayadana oo inuga howlgallo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Salaamu calaykum waraxmat.
Soo jeedinihii ay soo jeediyeen waan la qabaa, waanan ayidsanahay. Waxaanse intaa ku darayaa dagaalkan badheedhka ah ee Soomaaliya nagu soo qaaday, waxaan isweydiiyey horta maxaa u sababa? Awalba waynu ogeyn inay nala col yihiine, talow maxaa u sababa? Waxaynu isla garanaynaa heshiiskii faham aynu Itoobiya la gallay ayaa horta u sababa. Haddana isla shalayto diyaaradda Ethiopian Airline waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee beddesha magacii Somaliland ee ku qorta Hargeysa Soomaaliya. Waxaan jecelahay maanta Itoobiya waa dowladda keliya isugu dhownay. Waxaan soo jeedinayaa bal dib isugu noqda oo diyaaraddii ugu horreysay magaca beddeshana waad noqoteen, heshiiskeenniina dagaalkuu ka socdaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Qodobka doorashooyinka, doorashadani doorashooyinkii madaxtooyo ee hore way ka duwantay, waayo waxaa ku sidkan tii ururada. Doorashadii ururadu ay ugu gudbayeen xisbiyada ayaa ku sidkan. Waa doorasho aada u adag una baahan in laga ilaaliyo wax alla wixii caqabad ku keeni kara oo ay ugu horeyso qabyaaladdu.
Qabyaaladdu waa shayga keliya in maanta Somaliland uga baqo inuu burburiso. Isma lihi Jarmal baa idinku soo duuli, isma lihi Maraykan baa idinku soo duuli, laakiin shayga qabyaaladda la yidhaah waa shayga keliya aan maanta Somaliland uga baqayo inay burburiso. Bulshada, xisbiyada, xukuumadda, dhammaantood waxaan u soo jeedinayaa, war aynu gallo doorasho aan ceeb lahayn, isxagxagad lahayn, qabyaalad lahayn, isceebayn lahayn. Taasi waa ta aynu kaga gudbi karno dagaal kasta oo dalkan cadowgiisu ku soo wajahan yahay. Taana intaasaan kaga baxayaa. Qodobka shanaad firqadiisa labaad ee ajandeenna wuxuu dhigayaa gaadiidka iyo dhibaatada iyo shilalka ay ku hayaan bulshadeenna. Way iska yar tahay jawaabta iyo soo jeedintan u hayo qodobkaasi, waayo maanta gaadiidkeena 95% isteerinku wuxuu kaga yaalaa dhinaca midig. Waxaan jecelahay oon soo jeedinayaa oon golayaasha iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa in la bedelo haadka oo laga dhigo sidii wakhtigii uu Ingiriisku dalka joogay.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusayaa dee.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkaan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.